Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga SYL. Maanta waxaan faaqidi doonaa lacagtii dhulka Soomaaliya ee danta guud ahaa laga bixiyey, halka ay ku baxdo iyo sidoo kale meelaha uu geliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog dhammaystiran oo faahfaahino wata oo arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir bartayna YouTube-ka ee SYL Somali TV. Sidoo kale qodobada halkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a mucaaradka waxay aada uga walaacsan yihiin hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay, waa Jimcihii wixii ka dambeeyey ilaa waqtigaa Muqdisho ka soconaya, in mucaaradku ay ka baqdin qabaan in lasoo weeraro. Qaarkoodna waxay sheegayaan inay heleen xog ku saabsan magacyada dadka la weerari karo. Qodobadaas ayaa maanta faaqidi doonaa ama falaqeyn ku sameyn doonaa. Nagu soo biir mar kale haddii aad nagu cusub tahay ama subscribe saar bartayna YouTube-ka. Waxaan ku bilaabaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii uu xafiiska yimid waxaa lagu eedeynayay in uu gaday dhul badan oo dan guud ah, qaarkoodna uu kireeyey. Lacag malaayiin dollar ah ayaa dhulkaasi laga bixiyey. Lacagtaasi waxaa sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ahaa in uusan u marin nidaamka iibinta hantida qaranka iyo sidoo kale inaan tartan loo gelin iyo inaan lagu shubin khasnadaha dowladda. Hadda xog aan helna waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan hubkii uu gaday lacagihii laga bixiyey inuu ku soo iibiyey qalab military oo ay ku jiraan diyaarado dagaal, hubkii ugu dambeeyey ee ka yimid dalka Masar oo qayb ka mida iib ahaa, iyo sidoo kale hub kale oo ciidan oo dowladda Soomaaliya ee dalka dibaddiisa kala timid, kuwaas oo loo qeybiyey ciidamo la tababaray. Si gaara waxaan helnay lix diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo ay Soomaaliya hadda leedahay oo yaalla Muqdisho lagana maamulo xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaas oo ah markii ugu horreysay diyaarado dagaal oo ay Soomaaliya yeelato burburkii kadib in dhammaantoodba ay yihiin wax ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya, midkoodna aysan yabo ama taageero ku helin. Halkii diyaarad waxaa laga soo bixiyey lacag u dhexeysa 6 milyan ilaa 10 milyan. Sidoo kale xogtaan helne waxay tilmaamaysaa in diyaaradaha markii lasoo gada kadib in dowladda Soomaaliya dhulkii ay iibisay qayb ka mid a lacagtii soo hartay inay ku bixisay in la dhiso goobo lagu baakimo ama lagu xareeyo diyaaradaha iyo garoomo ay ka kacaan oo lagu soo kordhiyey qayb ka mida garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Xogtu waxay kaloo tilmaamaysaa in hub loo qeybiyey ciidamo kumanaan ah oo tababar ka soo baxay oo ay dowlado soo tababareen, in qaarkoodna hubka la siiyey ay dowladda Soomaaliya u iibisay. Waxaa ugu dambeeyey hub kale oo hadda weli degistiisa ay socoto oo ka yimid dalka Masar, kaasi oo keenay markab weyn oo nooca dagaalka ah oo ay Masar leedahay. Hubkaasi waxaa la sheegay kala bar inay iibsato dowladda Soomaaliya. Dhammaanna waa hub culus oo ay ku jiraan gaadiidka culus ama gaadiidka dagaalka, kaasi oo aan weli Soomaaliya imaanin burburkii kadib. Dowladda Soomaaliya weli ma faahfaahinin xogta arrintaa ku saabsan, ma aysan sheegin lacagta iyo halkay ku bixisay, laakiin ilwareedyo hay-adaha amniga iyo kuwa dhaqaalaha ka tirsan ayaa noo sheegay in dhammaan wixii dhul ah ee la geday ama la kireeyey lacagtii ka soo baxday in dowladda Soomaaliya ay ku qalabaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna soo gaday hub iyo diyaarada dagaal. Laakiin lama oga sababta ay dowladda uga gaabsatay in ay sheegto lacagtaas inay hub gelisay iyo meesha ay ka bixisay. Laakiin dadka amniga ka faallooda waxay qabaan inay diidan tahay dowladdu inay faahfaahiso lacagtaas in ciidamada ay ku qalabaysay oo ay qaranayso xogta qalabeynta ciidamada, inkastoo haddaba aysan qarsooneen oo meelo badan lagu soo bandhigay. Soomaaliya waxaa taageera wadamo badan oo reer galbeed ah iyo hay-ado caalami ah oo dhinaca maaliyadda ka shaqeeyo, laakiin dhammaan lacagaha lagu taageero waa un kabka mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mashaariic horumarineed ee ma jirto lacag caddaan ama kaash ah oo la siiyo. Waana sababta keentay, sida la sheegay, in madaxweynaha Soomaaliya uu iibiyo dhulkii danta guud kadibna uu ku qalabeeyo ciidamada Soomaaliya, maadaama canshuurta dadweynaha Soomaaliya bixiyaan aysan awoodin in dowladdu mushaaraadkeeda iyo waxyaabaha kale dowladdu u baahan taha lagu bixiyo iyo in lagu soo iibiyo hub. Sidoo kalena aysan jirin cid Soomaaliya ku taageeraysa hubka ay hadda u baahan tahay oo ah hub waaweyn oo casri ah, maadaama cunaqabateyntii laga qaaday. Taasi ayaa la sheegay inay keentay duruufaha ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iibiyo dhulkii danta guud kadibna uu ciidamada geliyo, qaarkoodna la kireeyey oo ganacsata laga kireeyey. Warkan waxbaa iska bedeli kara maadaama weli aysan dowladdu ka hadlin, laakiin waa wararkii ugu dambeeyey iyo xogtii aan ka helnay dhinaca gaashaandhigga, hay-adaha kale ee amniga iyo hay-adaha maaliyadda. Dhinaca kale, waxaa maalmihii lasoo dhaafay walaac xoogla uu ku abuuran yahay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo saraakiisha ciidan ee magaalada Muqdisho ku nool ama deegaanada kale ee gacanta ku haysa dowladda.
Waxa uu walaacan ku salaysan yahay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maalintii Jimcaha, hadal oo ka jeediyey masaajid ku yaalla xarunta madaxtooyada. Hadalkaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya marna aysan ogoleen in la iibiyo ama laga ganacsado, in la isticmaalo hubka sharci darrada ah iyo dhammaan agabyada kale ee ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kale uu masaajidku ka sheegay in dowladdu ay weerari doonto nuuc kasta uu yahay qofkii haysta hub aan sharci ahayn. Waxaa kale uu sheegay xataa haddii ay siyaasiyiin yihiin, haddii mansab sare uu siyaasadda ka gaaray ama ganacsato yihiin ama sharaf kasta uu leeyahay, in dowladdu ay weerari doonto saq dhexe oo habeenkii ah, sababtoo ah wuxuu sheegay inuusan sharaf lahayn qofkii haysta hub sharci darro ah. Taasi waxaa loo fahmay inay tahay hubka dhigis magaalada Muqdisho uu ka sameyn rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana arrintaasi ay saameyn kartaa rag saraakiil ciidan ah oo hub badan haysta iyo sidoo kale xubno mucaarad ah oo qaarkood xiriir kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, ilaa madaxweyne ama ra-iisul wasaareyaal ama wasiiro intuba. Kuwaasi guryahooda waxaa yaalla hub aan kii dowladda ahayn oo ayagu leeyihiin, askar ayaa ilaalisa hubkaasina, amnigooda ayay ku sugaan, waxaana ka dhalan karta inay ka mid noqdaan dadka la weeraro. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu baahiyey liiska magacyo la sheegay inay suurtagal tahay in dowladdu ay rabto inay hubka dhigis ku sameyso, hubka ay hayaan ay ka qaado. Laakiin warkaasi ma aha war sugan, wuxuuse dhaliyey hadalhayn iyo guux badan oo dhinaca siyaasadda ah iyo ammaanka magaalada. Xildhibaanada qaar ee mucaaradka oo hadlay waxay sheegeen in dowladdu ay ugu dan leedahay inay weerarto xubno gaar ah, gaar ahaan kuwa siyaasiyiinta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan iyo maamulkiisa kasoo horjeeda. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ka ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kol hore shir ay Muqdisho ku yeesheen waxay ku soo saareen xeer ku mamnuucaya ama xeer caddaynaya inay mamnuuc tahay ka ganacsiga hubka iyo sidoo kale agabyada kale ee ciidamada, sida dareeska, darajooyinka iyo dhammaan wax kasta oo ciidamada la xiriira. Go-aankaasi inkasta uu dhaqan galay, haddana Muqdisho weli suuq madow ayaa ka jira oo hubka lagu iibiyo, weliba bartamaha magaalada. Waxaana la sheegaa in ay dowladda Soomaaliya weli arrintaasi ku guuleysanin oo aan la xalinin, laakiin ma ahan mid meel bannaan yaalla ee si qarsoodi ah ayaa hubkaasi lagu iibiyaa, waxayna u baahan tahay baaris iyo dabagal dheeraada in lagu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hore uga mamnuucay isaga iyo dowladdiisa Muqdisho in lagu qaato hubka culus lagu waardiyo wasiirada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee istaafka leh. Si gaara waxaa loo mamnuucay qoryaha loo yaqaano BKM-ka ama dabajeexyada iyo qoryaha culus ee gaadiidka ku xiran ee loo yaqaano dhashiikaha. Taasina si dhab ah ayay Muqdisho uga hargashay. Keliyana waxaa madaxda lagu waardiyeeyaa qoryaha fudud ee loo yaqaano AK-47 iyo hubka kale. Laakiin arrinta hadda ah in hubka dhigis la sameyn doono ayaa walaac badan dadweynuhu ka muujin. Bal waatan nala daawo qayb ka mid a khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu kaga hadlay ee uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada, hadalhaynta badanna Muqdisho ka abuurtay.
Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qoran tahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, ilaahayna kamaadan cabsan. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga, haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub.
Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya, waa saas.
Guud ahaan bandhigii wararkeena maanta waa naga intaa. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo bir, muuqaalka sii share garay, aragtida halkan ka dhiibo. Aad.